Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, kusoo dhawaada YouTube-keen Lamaanaha Qarniga TV. Fiideogan fiideoga ciid waa maalinta ciid maalin ku xigta waaye. Aniga gabadhaneeti, walaasheeda iyo ilmaha walaalaheen dhammaantan waa saa wada baxna, mafaatin asxaabi. Fiideo ciid waa niga soo daayna, waa ogahay. Yaa xaas dhaa maanta dhigi kartaa, maanta ku habooneed inaa soo dhig. Waa kadhaa beesha nigata beertaa dhiita ciida loo soo baxaa, aniga way naga dheer tahay. Meeshaan ku ciideen fiyooro qurux, roobka markuu da ku dhaa fiyooraha qurux oo noqdaa, maasha Allah. Asxaabteeda intay dadka dhan isku imaadaan, Soomaalida meeshaan wada imaanaa, ciida lagu ciidaystaa, lagu baashaalaa. Maalinka ciida labaad eed ilmaha waxaa dhahay intaa baashaaleena xitaagiin ayag farastii. Maalinka ciida koowaad farastii waxaa joogay maabala ahba meeshaana ku sheekeyn. Waxaa taagan heesaa daarana naagta qaadooda meeshaan wax iskale kugu qiyaamiya muusiga ka daar ilmihii muusiga meeshaana igu daray asxaabeeday. Ana xataa ma dhex gashaa niyada gala badda Liida maa la asxaabe. Markan waa kada ilmaha meeshaan iyo badda Liida umaleysaa ku dhaa wixii cunug Soomaali ahaay dharkaa lawada dhigta lacag 500 waa. Markaan camal ilmihii anaa wada inta ka fiirsada dhaa meeshaan ma lasla gali kare. Gabdhee u badnaayeen. Axlaan waa taasaa hooyo waxay taagantahay kaamirad gala taagan. Axmed niyadoo ka gala biyaha neeti ilmaha ka buuxaan, ma fahanti? Burburkii taaga galees roob roob waayaan, xilli roob roob ma fahanti? Xadhow soo bax meeshaan ka tagnay ma ilmahan aa fiirsanaynaasay u dawaalanayaan ay taagan ilmihii celcelis. Ilmaha hadaa meel ciid usoo wadid mid kaa dhuma iyo mid oo la waayay naqanaa, ma fahanti? Ana waxaa taagana gacmaha iska qabsada meesha ii taagnaada intaa iska fiifiirsada may waa galeen ama galaysiinana jibsi iyo waxaan igadaa soo baxa. Meeshaan biyaha kaligeeda 500 ee maxaa ciidii qaali waa, ma fahanti? Waa soo baxa intay ka fiirsan dhammaanteen meesha taaganaanay. Maxamed kaamirmaa kuna haddana waa kana intaa biyo iskaga caweynay jibsi. Jibsiga intaaba ka hela macaan iska dhe. Meeshaana fadhin Axlaani aniga Axlaana meeshaan xijaabka u dhigataa ku dhaha jibsiga hadda leeb arkoya fiidiyoga isanka ilmaha neeti. Ilmaha neetina walaalihi waa, ma fahamtee? Waa kada Axlaana intaa neeti meeshaan ku hadloosa video cod ma ka saari kara asxaabe. Video laagta iyo shaarta iyo commentiga soo siiya waayo video ciidu soo dhig waaye meelaa ka dacacdaa dukaankan dal mashquulkiga bad, ma fahantay? Ani meeshaan neetina banooniya lagu dheelaa galabti waa meesha Maxamed iyo banooniya ku dheelaa galbihii wiilasha xaafadeena u dhowdaa meeshaan DRC da qof kasaa waa kasaa DRC da waa meeshaan neeti suuq Burundi dhinaciisa, ma fahantay? Dhulka dhiiqaroo baa da'ay, banooniya la dheelooya galbihii. Galabti kale waa meesha dheeti. Maxamed saaxiibkiisana waa kale meesha dheel waa qosqoslooya yaa kaamiradna ku xishoon dharkaakum kaamiradeena lagu leeyahay filaa maleyna. Meeshaan banooniga Soomaali Suudaanees yaa koob koobaa la dheelaa ku dhaa qaxootigan wooshidan yaa dadaa comment u dhaha meeshaan maxaa faysaan u taal, meeshaanaa lagu nool yahay. Mareykankana laga aadaa, ma fahantay? Nolosha haddaa usoo martid oo dulqaad u yeelatid waa baxe, laakiin haddaa dhah meeshaan maxaa waasaan u taal, iska dhaafax. Noloshaan jabi degan waa guri lacag la-aan. Bye bye marka asxaabi, macsalaama, kheyran ii dhaafe.